Hadda aan rabaa inaan cid uga yeero marti sharafta noo timid, ugu horeeyo guddoomiyuhu. Waxaan hadda u yeerayaa oo marka hore lambar 1 u yeerayaa Maryan Maxamed Cismaan, oo loo garan og yahay Maryan Joogo, oo ka mid ah guddiga jaamacadda degmada Jariiban, ahna ururka guddoomiyaha ururka haweenka degmada Jariiban.
Waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha shirkan sharafta leh oo aadka looga soo shaqeeyey, oo maxaan kuu sheegaa, sida quruxda badan dadkii xiriiriyayaasha ahaa ama dadkii xafladdan qabanqaabadeeda waday ay aada uga soo shaqeeyeen. Dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gaar ahaan waxaan salaamayaa maxaa maamulaha degmada, maamulaha beesha Labilamaane, guddoomiyaha jaamacadda degmada Jariiban iyo bahdiisa, maxaan kuu sheegaa, waxbarashada, odayaasha, saxaafadda, dhallinyarada, hooyooyinka. Gaar ahaan waxaan aada u salaamayaa dadka maanta halkan ka qalin jabinaya oo u gudbaya heer jaamacadeed. Waxaan ku salaamayaa dadkaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaah baa mahad leh oo halkaan maanta isugu kaaya keenay. Waxaan ku faraxsanahay in maanta halkaan layga macsuumo Labilamaane, oo laygaga macsuumo inaan ka qayb galo dhalinyarada maanta dufcadii labaad, sida ay sheegayaan. Annagu maanta noogu horreysa kasoo qaybgalkooda aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo, waana u mahad celinayaa qoladii nagu macsuuntay oo sharafta badnayd oo halkaan inaanu nimaadno dalabkeeda lahayd. Aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay qoladii dalabkaas lahayd. Waxaan kaloo halkaan ka sheegayaa, aniga Maryam Macalin baa layidhaahaa. Waxaan ka soconnaa garuubka yaga kan martida ah jaamacadda degmada Jariiba. Runtii wax badan baa waxaanana ka rabay maanta halkan inaanu nimaadno. Dalabka maanta halkaan nana ka dalbay annagaa iska lahayn inaanu dadka dalab u samayno oo aanu halkaan nimaadno, si ayaguna ay nooga faa'iidaan, annaguna aan uga faa'iidno. Sababtaa waxaa la yidhi badar qabe iyo biyo qabe way isku baahan yihiin. Waxaa run ah, maadaama aan degmada Jariiban ka nimid oo aanu nahay mas-uuliyiin ka timid degmada Jariiban, inaanu u baahan nahay degmada inteeda kale ku xeeran, inaan u baahan nahay oo aan ugu baahan nahay micnaha isku xirka bulshada, ka qayb qaadashada jaamacadda degmada Jariiban, booblu inuu isdhaafsado wacyigelin iyo isdhexgal iyo micnaha kalsooni, inaan dhumucdii annagu nahay una nimaadno dadka kale oo u tagno oo aanu la nimaadno micnaha sidiinana kugu imaan lahaa annagaa nala ka rabi. Laakiin waxaan leeyahay, waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad qoladii dalabkaa iska lahayd oo halkaa nagu macsuuntay. Aad baan idinkugu mahad celinayaa. Waxaan maantay halkaan dardaaran ka oranayaa caruurta halkaan ka qalin jebisay. Runtii waxay ku hadleen hadallo aad u qiiro badan oo micnaha soo jiidasho leh oo abuuraya micnaha in wax lagu daydo qofkii saxaafadda ka maqla ama qofkii annaga oo ah dad ka yimid meel kale aanu u geyn doono berri sidii aanu ku soo aragnay oo ugu warrami doono. Waxaan leeyahay dhallinyaroy, Ilaahay waxaanu ka barinay gabadhaas doonta ay sheegtay inayan quusine kuwii dabaal uga baxa inay noqdaan, faatixadana inaa u martaan. Taas aad iyo aad baan ugu qiiroonnay oo aanu u dareennay inay diyaar u yihiin waxbarashadoodii ay intaas oo sano soo marayeen inay ku guulaystaan. Annaguna Ilaah baan uga barinay inay ku guulaystaan. Waxaa kaloo aan ka dhaxalay in ay ka dardaarmeen isku xirka bulshada, in ay soo saaraan degmadooda xag waxbarasho, xag isku xiraan, xag maxay ahaydee wadatashi, intaba inay ku hadlayeen oo wiilka kalmihiisii kalmadahan ka qabta ay ahaayeen. Waxaan leeyahay hamigiina iyo meeshaa u socotaan Ilaahay idinku guuleeyay. Taasaan idin odhanaya. Kuwa jiilkiisa ah oo kasoo daba socdana waxay u noqonaysaa fariin ay ku dayasho mudan oo ay gadaashiisa kaga soo socdaan. Taas Waa caruurtii maantay qalin jabinaysay. Waxaan laakiin annagu waxaa moodaa tuulooyinku inay naga horumarsan yihiin. Waxaad dareemi kartaa inay naga horumarsan yihiin. Muxuu ahaa hadalkii kalmadii aan la yaabayey? Hee, qofkaasi waa qalin jabiyey. Muxuu ahaa kalmadii kale? Haa, qalin bedelasho. Dee annagu maba naqaanba qalin bedelasho. Waxaan dareemaynaa marka inaad naga dhiiran tihiin oo aad naga dadaal badan tihiin oo micnaha magaalooyinka kale oo wax nooga yimaadeen inaad nagaga horumarsan tihiin. Taas waa ku ammaanan tihiin idinkoo dhan, waana naga horeysaa aad iyo aad. Waxaan ka nimid markaan ammaan waxaan ujeedinaya oo maanta o dhan lagu waday hooyooyinka. Waxaad og tihiin hooyooyinku inay lafdhabarka bulshada inay yihiin. Waxaa idin soo tabcay oo idin dhiirigeliyey oo waxa weeye ababkiini guriga ahaa idinku soo dhiirigeliyey oo afka Soomaaliga iyo midka diinta Islaamka oo marka hore idin baray hooyo, misena waxaad qalinka ku baranayseen ama aad diinta ku baranayseen waxay isku dayday hooyo iyadoo ari qalaysa oo maxaan kuu sheegaa ka fajamaysa xoogaagii biilka ah iyo xoogaagii fulaanka ah iyo xoogaa inay idinku dhiirigeliso, maamka idinka dhisto, marada idinka dhisto, jiifka idinka dhisto, inaa laydinlana ballamo. Intaa hooyadu way ku ammaanantaha, wax nala tartami karaana ma jiraan oo aan Ilaahay weyna ahayn. Haddii odayaashu yidhaahaan dad maan waxbar, magaciisi baan hadda ka maqlay, dad baan waxbarta, been weeye. Way jiraan inuu maaragtay reerka qoyska iyo kida fulaan qaar baa jira, qaarna waaba zero, waa run. Taa waxaan leeyahay kusii adkaada oo dadaala baan leeyahay. Taas waa mid aan maxay ahaydee nina naga qaadi karin, cid kalena naga xoogi karin. Ilaah baa na siiyey taas, Ilaah baa na siiyey taas. Waxaan kaga gudbayaa bahalkii. Aad baad u ammaanan tihiin reer Labi Lamaane. Tan kaloo aan raba inaan ka hadlo waa jaamacadda degmada Jariiban. Jaamacaddii inkastoo la yidhi wakti yar baa leedahay, waktigiiba issoo manage gareeyey. Waxaa la rabaa jaamacad degmada Jariiban waxaa aas-aasay gabar, gabdhaha aas-aasay. Waxay ka damqadeen dhibaatada annagana haysay bay ka damqadeen. Waxaanu ka codsannay in ay caruurtayada tahriibaya iyo kuwa gabadha markaan dirsanno reeraha la odhanaya dabka u shid iyo kuwa maxaan kuu sheegaa inay wax barteen iyo in kale aanaan wax ka ogeyn oo intaanu dirsanno hadhow iyagoo jaad iyo sigaar iyo waxyaalo guur degdega oo aan loo baahnayn oo waqtigeeda la joogin inay la yimaadeen. Waxaan codsannay annagoo canjeerada iyadoo u dubanayna ogna waxay noo soo barteen jaamacad degmada Jariiban in halkaa laga yagleelo. Ilaahay mahaddiis way noo dhacdo, waa hella, waana Ilaah baan ugu mahadnaqaynaa iyo dadkii annaga arrintaas nagala dadaalay. Aadna way ugu mahad celinaya, waana u ducaynaynaa. Waxaa la rabaa marka degmada Jariiban faracyadeeda idinka ah, waxaa la rabaa annagu wax ma noqon karno, idinkaan wax idinku naha. Dadku dalkiisa wuu ka faanaa, wuxuuna aadaa meel ausan shuqul ku lahayn. Dalka adigu aad leedahay markii aad iskala weynaatid oo kaayaga wax bartana uusan wuxuu soo barta ku celin, kan raba inuu wax laga bartana uu reero kale lacagta u geeyo ama guri kale ku dabaqo noloshiisa oo intaa oo daruufaha ku xeeran yihiin, waxaa ka qurux badan inaad annagana noo heelisid, waalidkaana u helisid, naftaadana u helisid, si aanu u ogaano waxaad hooyadaana kaaga warqabto ood Khamiistii intaad soo kacdid aad halkaan timaadid, Jimcaha ee Sabtidana aad tagtid, Jimcahana hooyadaa la joogtid. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa ardaygii aan cidi u joogin, annaga oo hooyooyinka degmada Jariibana oo ah, maxaan kuu sheegaa, hooyooyinkii guddiga annagoo ah, ama aan kirayno ama aan guryahayaga ka keenno ama biilka cirka aan ka keenno, midka carruurtayadu ku nooshahay, inaad haddii aadan ku haysan qof annaga naga kaaxigsada oo aad ku soo hubatid, inaan inagu damaanad qaadayn. Wixii technical ah oo xagga waxbarashada ah oo kida fulaanana waxaa noo qaabilsan guddoomiyaha noo qaabilsan, asaga taas ku faragelin mayno. Laakiin haddaan hooyooyin nahay waydan soo dhawaynaynaa. Waxaan idin leenahay welcome, guryaha kusoo dhawaada, annagoo kuwaan dhalay iyo idinkuba aad noo siman tihiin oo aan hooyadii nahay, kusoo dhawaada, waa ballan qaadaynaa taas. Waxaan idinka rabnaa marka inaad idinkuna isku danaysaan oo dantiinu dalkiina ku jirtaaye aad noo timaadaan.
Hooyooyinkiina iyo aabbayaashiina aa u danaysaan oo kharashka ka baxaya oo uusan tabarta u hayn ama waxaa tahayba uusan ogeyn, haddaad tahriibtay, haddaad guriga ku hulgan tahay, haddii lagu bahdilay, haddii wax walba ay kugu dhaceen, uusan kaa warqabin, inuu halkan kaaga warqabo, adiguna aad halkan ka dhigatid, sababtoo wixii lagu dhigaya halkaana lagu dhigaya. Waad mahadsantihiin. Waa warka waa badin lahaa, warku igama dhammaado, laakiin waxaan uga baxayaa dadka kale oo dabadeeda taagan. Aad baad u mahadsantihiin, wabilahi towfiiq.
Mahad iska leh halkaan iskugu kaaya keenay oo noo ogolaaday annagoo caafimaad qabno oo nabdoon inaan halkaan iskugu nimaadno. Allahaas weyn ayaa mahadda u celinaynaa. Mahad celinta Ilaahay kadib, waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha xafladda qaybaheeda kala duwan, anoo ku salaamaya qof walba teetalka iyo magaciisa oo masabka uu ku fadhiyo, oo ay ugu horeeyaan reer Labilamaane oo uu nacasumay maamulaha iskuulka Labilamaane, sare iyo hooseba baan u malaynahayaa iyo dhexaba, waalidka ardada, waftiga kale oo ila socda Jariiban ka yimid dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macallimiintii anigu uma jeedo baan u malaynayaa, ayagana waa salaamaya macallimiintii reer Labilamaane. Intaa kadib, waktiguna waa kooban yahay, hadalkuna waa kooban yahay. Dadka horaa hadlay, dadkii hore waxay dhaheen inaan ka daba hadlana macno badan samayn mayso. Marka waxaan leeyahay horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxa lagu farxo weeye degmada Jariiban. Waxaan u malaynayaa tuulo beelaha ugu yaryar bay ku jidhaa Labilamaane, laakiin inta kale waxaysan haysan oo la midka ah bay haysataa. Waa dugsi sare, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waynu kugu mahad celinaynaa. Qof walibana waa siduu u socdo, asagu siduu u socdo buu u ekaanahayaa. Marka reer Labilamaan ayagaa halkaan isi soo gaarsiiyey, ayagaa ku tabcay, maamulayaashoodii aasaasay iyo macallimiintoodii iyo waalidkoodii iyo ardadii lagu tabcay oo ka mira dhalisay. Intaba waxaan leenahay aadaa u mahadsantihiin. Waa shukri calaa waajib, gurigiinni baa hagaagsateen, annagana magaca iyo sharafta in la wadaagnaa maadaama reer Jariiban baa isla nahay, aadaan kugu faraxsannahay. Intaa kadib, dhalinyarada maantay ka gudubtay dugsi sare oo u gudubtay heer jaamacadeed, waxaan leenahay maasha Allah, Ilaahay hayna barakeeyo waxbarashadiinana, sida laynu kugu soo tabcay mid taam ah Allaha ka dhigo. Waxaan kaloo inu kula dardaarmahayaa jaamacadda Jariiban waxa loo sameeyey waa reer Jariiban. Meel kasta jaamacad bay leedahay. Ma ahan in Puntland ay qurux meesha u keensatay, ma ahan in qola NGO kusoo qaadatay. Waxaa loo sameeyey qurba joogta reer Jariiban baa sameeyey oo weliba gabdha ah. Sababtay u sameeyeenna waxay ahayd idinka. Waxaan marka ina kala dardaarmayno waan ina ku leenahay idinka iyo kuwa ina ka dambeeya iyo kuwa kaloo ay maqli doonaba, imaada. Jaamacaddu waxay u baahan tahay waa idinka. Guryo meel laga dhisay, macallimiin la keenay, macno samayn mayso. Waxa macnaha samaynahaya waa adoo ka soo baxay markaad timaadid oo jaamacaddii gobollada ku taashay adiga iyo ardayga ka soo baxay imtixaan intaa wada fadhiisataan, aad adigu shaqada kaga ka qaadatid oo tidhahda jaamacadda Jariiban baa ka soo baxay. Annaga sharaf intaasaa noo ah, waalidka iyo deegaanka iyo dalkaba sharaf u ah. Qof walbana markuu dhasho waxaa loogu farxaa waxa weeye waxtar laga sugayo. Waxaana dhahaa ilmuhu markuu dhasho kii dalka iyo diinta iyo dadkaba waxtara Allaha ka dhigo. Intaba Ilaahay hayna ka dhigee. Waxaan rabnaa dalkii inaad gelisaan waxa layna geliyey. Hooyada iyo aabbaha waxaad ugu abaalgudaysaan oo layna kugu tabcahayaa kuwa ina ka yaryar inaad gacan qabataanoo durba intaad shaqaysaan dhibtii aad hooyadii iyo ilmihiiba ka dhaqdaan. Intaasaa layna kugu tabcayaa. Waxaan rabnaa inaad annagana waxaa lanaga yaqaanaa, haddaan guddiga reer Jariiban nahay iyo macallimiinta, waxaa lanaga yaqaanaa waxbarasho quality leh iyo macallin waxbara iyo meel wanaagsan oo wax lagu barta inaan keenno. Intaa haddaan naga weydaan dembiga annagaa leh, arda haddaan weynaano dembiga idinkaa leh. Marka waxaan rabnaa Waxay dhaheen degmada Jariiban baan ka nimi. Degmada Jariiban kamaana imaane, degmada Jariiban waa joognaa, magaalada Jariiban baan ka nimi. Tani waa degmadii Jariiban. Maantana waxaa lagu soo celcelinay degmadii Jariiban baan ka nimid, magaalada Jariiban baan ka nimid. Annagu marka magaalada Jariiban iyo Labilamaane waa degmadii Jariiban, meeshaa bannaan baa udhaxaysa. Noo imaada, waxaan idinkugu nimid inaad noo timaadaan, inaan wax isla sheer garayno, ardada kalena aan dhiiri gelino, inina mahad celino. Anigu waxaan ka tirsanahay oo degmada Jariiban u joogaa wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska. Wixii maantay haweenka Labilamaane iyo qoysaska ay ii sheegaan oo maanta ay noo soo gudbiyaanna waa la sheergaranaya, waa la wadaagaya. Inaan wax ka helana Ilaahay idinka waa rajaynahaya, waayo wasaaraddu waxay rabtaa inay wax badan geliso degmada, horumarka caruurta, kabideeda in laga kabo meelaha waxaa laga sameeyaa safe houseyo, wax badan baa la sameeyaa. Marka waxaa la rabaa meel walbana waxay siday u hadasho baa loo qiimeeyaa. Sidaa darteed marka waxaan leeyahay aynu samaysano wax la yidhaaho wada xiriirka oo si fiican degmada iyo beelaheeda si fiican ha isugu xiraadeen. Iskuulkana waxaan rajaynaynaa wax fiican inay noqdaan ardada ina ka dambaysa oo kuwa maanta qalinjabima, kuwa kaloo jooga. Waxaa la rabaa idinka xataa hadalkaas waa in leeyahay, idinka iskuul baa laynii dhisa, waaridkiina wuxuu idiin raadiyey macalinka fiidga uu siin lahaa. Waay aada iskuulkan qoraxda ah geed ugu beeri weydeen? Awa wadaninimadii? Halkan waxaa la rabaa inuu wada geed ahaado oo qof walba geed beero oo idinkana ka mid a 10, 8 iyo 9 waxaa tii intiina arday oo maanta qalin jabinaysaa. Sideedaa geed baan beeray, sagaalkaa geed baan beeray, kuwa naga dambeeya inaad beerdhaan baa layna ka rabaa. Annaguna waa ka tirin lahayn. Taasna waynu ku dardarminaa. Wadaninimada meesha laga bilaabayna ka mid tahay. Aada iyo aad baa inii salaamaya. Waktigu waa kooban yahay, duhurkii baa nahaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Safiya Ow Yuusuf, maasha Allah baan leenahay. Waxaan kaloo halkan oga yeerayaa, weli waxaan ku jiraa waftigii noo yimid reer Jariiban, waxaan halkan oga yeerayaa Dhakhtar Cabdullaahi Cabdicasiis oo ah dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka weyn ee degmada Jariiban, kana socda ardayda jaamacadda degmada Jariiban.
Maamulihii hore ee iskuulka Labilamaane, waalidiinta, ardayda, saxaafadda, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Runtii maanta aada iyo aad bay farxad noogu tahay inaan ka soo qayb galna xafladdan quruxda badan. Anugu waxaan ka socdaa ardaydii oo ardayda jaamacadda Jariiban. Waxaan salaan idinkaga wadaa ardadii oo dhammaystiran oo ay ugu horeyso guddoomiyaha ardayda Deeqo Xuseen Maxamed. Waxaa naga go-an haddaan ardayda jaamacadda nahay inaan xogta idin soo siino, maadaama ardayda aan nahay. Qaar baa waxay leeyihiin waa weyn yahay, aan weynaada, laakiin arday baan ahay. Ardaynimaduna waa wax aada iyo aada muhiim u ah, wax lagu farxo lagu faano weeye. Annaga waxaa naga go-an maadaama aan nahay ardaydii jaamacadda, adinkuna arday waxbarasho aad tihiin, inaan wada shiro oo isu nimaadno, aan wixii jira idiin soo sheegno baa xaq noogu leedihiin. Waana tan nagu kaliftay inaan soo raaco oo waftiga soo raaca ardayda qafka aan kusoo daro. Haddaan idinkaga warramo, anigu waxaan ka dhigtaa jaamacadda laba faculty baan ka dhigtaa, oo midna uu yahay nutrition, midna uu yahay shaybaar lab technician. Waxaan idiin sheegayaa inay meeshaa taal fursad qaaliya oo laga faa'iidaysan karo. Waxaan kaloo aan jeclahay ardayda aan kula talinayaa ama hadda qalin bedelasada joogta inay awoodda saaraan, boyda ay saaraan facultyga caafimaadka. Taas waxaan ula jeedaa baahida loo qabo caafimaadka inta uu dhan yahay. Haddii inta meeshaa fadhida maanta ay caafimaadka bartaan, xaqiiqatan weli caafimaadkii baahi baa loo qaba in lasii barto, waayo meel kasta iyo ummad kasta waxay u baahan tahay baahi caafimaad baa jirta. Waxaan kaloo aan idiin xasuusinayaa haddii Ilaahay idmo oo aan ka socdaa isbitaalka Jariiban in ay naga go-an tahay inaan soo dhoweyno idina kuna tababaro isbitaalka Jariiban si loo helo xirfadlayaal caafimaad. Waxaa kaloo naga go-an haddii Ilaahay ogolaado inaan wax allaalayo wixii awooda le aqoonteenna idinla nimaadno, oo xataa inta ardaynimo ardayda tihiin haddii ay suurto gasho idiin nimaadno, wixii xataa aan idinku bari karna meesha tiam soo diro, aan idinla qaybsana waxa meesha mara idinla garab istaagno. Waxaa naga go-an Waxaa naga go-an inaan garab istaagno. Waxaan caddaynayaa oo aan idiin sheegayaa inay ka furan tahay jaamacadda Jariiban, ay tahay mid taya leh, quality-geeda uu sarreeyo, annagu aan dhigano, ayna suurtagal tahay qofku asagoo dhiganaya haddana inuu shaqo ka hela ay suurtagal tahay. Weliba waxaan ka ku dadaalaynaa, insha Allah, anoo ku hadlaya afka agaasimaha isbitaalka, Doctor Axmed Hoobaal, inay naga go-an tahay qofkii reer Labi Lamaane ay soo diraan ama tiim ka yimaada si gaara inaan u garab istaagno inta awoodeedu tahay oo ku saabsan caafimaadka. Waxaa naga go-an inaan xiriir samayno oo aan isku xiraanno sida ardaydaba u sheegto. Waa arrin muhiim ah. Group baan insha Allah samayn doonaa haddii Ilaha yidhaha, ardayda aanu iskaashan doonaa. Arrintana wax badan baan isla wadaagi doonaa. Waktigu waa kooban yahay, dad badan baa isugaya. In badan baan isalaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Cabdulaahi Cabdicasiis, annagu dhakhtarkii baan u naqaanay, maantana wuxuu noo sheegay inuu arday yahay. Wax badan baan ka faa'iidnay, maasha Allah. Waktigu uu gaaban yahay, inaan hadda dad badan u yarno way fiicnaan lahayd, laakiin waktiga ayaa noo masaawax waayo. Salaadii duhur baa joogta, xafladeena waa soo xiran doonaa insha Allah. Waxaa ugu damayn doona aan u yeeri doonaa, waxa ugu damayn doona aan u yeeri doonaa insha Allah, xafladana noo soo xiri doona, erayadiisa iyo aragtiisana wax ka oran doona insha Allah, guddoomiyaha jaamacadda degmada Jariiban, Doctor Axmed Cali Cabdi. Kusoo dhowow, ila soo dhaweeya guddoomiyaha.
Barakaatu. Allah ayaa mahad iska leh. Magacaygu waa Axmed Cali, sida la sheegay. Waxaan ahay guddoomiyaha jaamacadda Jariiban. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qeyb galo xalfadan sharafta badan. Sharaf ayayna ii tahay aniga gaar ahaan iyo guud ahaan jaamacadda Jariiban. Aad iyo aad ayaanan uga mahad celinayaa maamulka iyo howlwadeennada iskuulka iyo guud ahaan reer Labilamaane. Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinaynaa. Mudanayaal iyo marweye, haddii wax yar aan ka idhaahdo jaamacadda Jariiban, jaamacadda Jariiban waxaa la furay sanadkii 2019-kii. Sidii dadkii igu horreeyey ee wafdigii ka socday jaamacadda ay sheegeenba, waxaa lagu bilaabay si iskaa wax u qabso ah ayaa lagu bilaabay oo mutadawacnimo ah oo ka dhalatay baahidii ay sheegaysay wax loo yaqaano Maamo Maryamo, oo ahayd in degmada oo wakti fog fog qaadatay waxa loo yaqaano degmanimo ama district. Waxaa lagu sheegaa sanadkii 1968-dii meelahaas inay degmada Jariiban ay noqotay degmo. Taas macnaheedu waxa weeye inay tahay mid ka mida degmooyinka ugu cimriga dheer ee degmooyinka guud ahaan Soomaaliya, iyadoo marna halkaa laga duulayo xaq ay u leedahay guud ahaan degmada Jariiban inay hesho waxbarasho qaybaheeda kala duwan, hadday noqoto waxbarashada asaasiga ah, hoose, dhexe ee sare, iyo hadday noqoto jaamacad oo ay la mid tahay degmooyinka kale ee waaweyn ee ku yaalo Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya, oo laga yaabo maanta magaalooyin waaweyn oo camiran inay ka weyn tahay oo ka cimri dheer tahay markii loo fiiriyo degmada. Xaqaas ay u leedahay markii la fiiriyo iyo baahidii waxbarasho oo ardadii kasoo baxaysay dugsiga sare ee guud ahaan degmada Jariiban qaybaheeda kala duwan, ayaa waxaa la gartay oo dadku iskugu yimaadeen in ay iskaa wax u qabsay sameeyaan oo ay jaamacad dhistaan. Halkaasaa laga soo bilaabay. Maantana waxay maraysaa jaamacad weyn oo arday boqolaala ay dhigato oo, maxaan ku dhahay, lamida jaamacadaha ku yaalo Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya, hiigsanaysana meel sare. Kuliyadaha jaamacadda ay bixiso waxaa ugu badan kuliyadaha sayniska ayaa ugu badan, oy ugu horeyso kuliyadda caafimaadka ama Faculty of Health Science, oo ka kooban qeybo kala duwan oo uu ka mid yahay Department of Nursing ama qeybta nursingka, qeybta nutritionka, qeybta shaybaarka, qeybta midwiferyga ama loo yaqaano umulsinimada, qeybta public healthga. Waa kuliyadda ugu ballaaran, ardada ugu badan ay dhigato. Qaybahaas ayaa ka mid ah kuliyadda caafimaadka. Sidoo kale kuliyadda jaamacadda Jariiban kuliyadaha bixisa waxaa ka mid ah oo sayniska ah kuliyadda loo yaqaano Faculty of Information and Technology Science, ama dadku u yaqaanaan IT, qeybteeda ama qismigeeda loo yaqaano Department of Computer Science. Qeybtaasna waa ay bixisaa. Mustaqbalka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, mustaqbalka dhow oo sanadkan, sanad dugsiyeedkan soo socda, insha Allahu tacaala, in kuliyado intaa ka badan aan kusoo siyaadino, maadaama labada kuliyadood ay noqdeen kuliyado rasmi ah oo lamida kuliyadaha kale ee ku yaala, maxaan ku dhahay, Soomaaliya. Kuliyadaha aan rajaynayna inaan soo siyaadana waxaa ka mid a kuliyadda xanaanada xoolaha, kuliyadda cilmiga badda iyo shareecada, oo aan rajaynayna insha Allahu tacaala saddexda qaybood Tii ama labadii suurtagal ay noqoto in aan sanadkan soo siyaadino, insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan kusoo siyaadino jaamacadda sanadkan gudihiisa oo hadda miiska saaran kuliyad ka mida kuliyadaha ka baxo oon u malaynaya xataa jaamacadaha ku yaala gobolka inaysan lahayn ama xoog ay saarin, oo ah kuliyadda luuqadaha, Faculty of Language, oon ognahay in ardadeenna degmada iyo guud ahaan Soomaaliyaba ardada markay dugsiga sare ka soo baxdo oo ay imaato jaamacadaha waxaa jiro cillad dhanka luuqadda ah oo ah yacni sidii la rabay 100% inaysan ku ahayn. Si loo helo aqoon-yahan ka dhisan luuqadaha ama qofka waxa uu soo bartay aqoon fog inuu u yeesho, waxaa ka saacidayso luuqadii uu ku bartay inuu u leeyahay aqoon wanaagsan, insha Allahu tacaala. Haddana waa qorshe ka mid ah ardada dhiganaysa jaamacadda si gaara in looga dhiso luuqadda, laakiin waxaan rajaynaynaa departmenti oo qofku asagoo dhiganayo kuliyad inuu haddana intuu galo qaybtaasi in uu shahaado ka qaato oo uu noqdo hadhow markay turjubaan ama wax la mid a, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa intaa markaan kusoo koobo jaamacadda Jariiban, sidii ay sheegeen wafdiga iga horreeyey, horta aad baan ugu faraxsannahay mar labaad inaan idinkala soo qayb galno. Sidii tiimka iga horreeyey ay sheegeen, ma nihin marti, ma nihin oo magaalada dad meel kaga imaaday oo marti ah ma nihin, magaaladayni baan joognaa. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo qodob muhiim ah oo ku saabsan isla waxbarashadii. Horta marka koowaad waxaan rabaa inaan idhaahdo ardada inaan dardaaran siiyo. Ardada baan rabaa inaan la hadlo marka koowaad, dadka kale waa usoo laabanayaa. Halkan markaan imaaday maanta, ardada intiisa soo gelin hoolka wax yar baan sheekaysanay xaqiiqdii, iyo qaar ka mida khudbooyinkii meeshaan ay ka soo jeediyeen. Xaqiiqdii ardayda dhigata dugsiga Labilamaane oo maanta u diyaar garoobayso qalinjibinta 2022-ka 2023-ka, xaqiiqdii indhahaygu waxay arkeen arday aad iyo aad hankoodu uu u sarreeyo, arday aqoontooda iyo hamigooda iyo hankooda aad u sarreeyo. Aniga Gaalkacyo ayaan ka imaaday inta aanan Jariiban imaanin. Jaamacad ku taalo Gaalkacyo ayaan waxaan ka ahaa muddo 4 sano, waxaan ka ahaa iyo dheeraad, waxaan ka ahaa dean oo kuliyadda caafimaadka aan ahaa guddoomiyaha guud ee kuliyadda caafimaadka. Waxaan ka soo wadaa Gaalkacyo markaan joogay shaksiyan waxaan booqan jiray saan oo kale dugsiyada sare ee ku yaalo degmada Jariiban, waxaan ka wadaa Gaalkacyo, hadday noqoto gudaha magaalada Gaalkacyo iyo meel ka baxsanba. Xaqiiqdii maanta waxaan qirayaa arrinta halkaan aan ugu imaaday yacni ma ahayn wax aan filayay, ma ahayn. Maxaa yeelay yani ardadii markaan waraystay hankooda waxay hiigsanayaan, qaarkood waxay ii sheegeen in iyagoo dugsi sare dhigto ay, maxaan ku dhahay, caawiyaan dugsigii hoose dhexe oo cashiro ay siiyaan. Xaqiiqdii taasi waa doqon magarato, waa arrin aad iyo aad xaqiiqdii aad dareemi karid mas-uuliyadda ardadaas ay saareen, hanka ay leeyihiin iyo meeshay u socdaan. Ardadii halkan ka hadlaysayna hadalkoodii gaar ahaan aniga wuxuu igeliyey qiiro aad iyo aad xaqiiqdii u weyn buu igeliyey. Waxaana ii soo baxday dugsiga sare ee Labalamaane inuu noqon doono, insha Allahu tacaala, dugsi dadka ka qalin jibiyo ay mustaqbalka noqon doonaan dad hogaamiyaala ama dhaqaatiira ama injineere ah ama dad, maxaan ku dhahay, bulshada wax u qabto, wax ku soo celiyo, insha Allahu tacaala. Bulsho walbana waxaa la qiimeeyaa qofka wax baranayana mustaqbalkiisa waxaa lagu qiimeeyaa markuu hadda wax baranayo, markuu dugsi hoose dhexe ama sare dhigto ayaa laga qiyaas qaataa waxa uu noqon doono mustaqbalka ama jaamacadda markuu ka soo baxo uu noqon doono. Marka waa u hambalyeynayaa ardada 100%. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, hankiina halkaa kasii wada, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxbarashada haddii wax yar aan ka idhaahdo oo aan ku laabto muhiimadda waxbarashada, xaqiiqdii yacni dadkeenna Soomaaliyeed guud ahaan Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa, hadda ma sheegayo numberka ama boqoleyda, waxaa laga yaabaa inaad yaabtaan, number aad u badan oo boqoley ah waxaa lagu tilmaamaa dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad aan waxna qorin waxna akrin. Sidaa daraaddeed markaad arrintaa fiirisid ood fakertid, waxaad is leedahay waa arrinta sabab u ah in Soomaali caqligooda iyo maankooda iyo caafimaadkooda ay ka faa'iidaysan waayaan. Waa arrinta sababta u ah inay israaci waayaan. Waa arrinta sababta u ah inay kala jeensadeen. Qofka bini aadamka ah markuu wax barto ayuu wuxuu gartaa horta Ilaahay sameeyey kow.
Wuxuu bartaa sababtii loo sameeyey, wuxuu fahmaa in sababta meeshan loo keenay ay tahay wamaa khalaqtu ljinni waalinsi ilaa liyacbuduun. Qofku wuxuu fahmi karaa markuu wax barto. Qofku wuxuu fahmi karaa mas-uuliyadda diinta iyo dalka ka saaran markuu wax barto. Yacni waxaa laga yaabaa adoo muslima mararka qaarkood inaa isdhahdid wadamo gaalo ah oo maxaan ku dhahay Ilaahay aan aqoonin qaarkood, oo yacni xataa jiritaanka Ilahay aan aqoonin oo shuuciyiina, ayaa waxaa laga yaabaa inaad aragto inay teknolojiyadii iyo maxaan ku dhahay adduunyadii ay heer sare ka gaareen. Dadka maanka gaaban waxaa laga yaabaa inay isdhahaan waay ay maxaan ku dadkii muslimiinta ahaana mararka qaarkood ay dhibaato iyo magaciisa ugu sugan. Wax kale ma ahan, yacni mar walbe oo qofku hadduu islaam yahayna wixii loo abuuray uu baran waayo, yacni xikmaddii loo abuuray uu ka leexdo, diiniyan iyo maadiyanna uu ka faa'iidaysan waayo, dee waxay noqonaysaa adduunyadii sababta loo keenay inuusan ka faa'iidaysan. Waxay noqonaysaa marka qof aan Ilaahay aqoonin oo shuuciya oo dabka caabudo ama dhagaxyaanta caabudo inuu dayaxa aado, xidigaha aado oo maaragtay gantaallo samaysto. Maxaa yeelay adduunyadoodii ay ku noolaayeen bay ka faa'iidaysteen intay wax barteen. Waxa reer Labilamaane iyo guud ahaan degmada Jariiban iyo guud ahaan Soomaaliya waxa aan ku heli karno horumar waa in wax la barto. Alla subxana wa tacaala wuxuu leeyahay iyadoo lala hadlaya Nabi Maxamed, yacni qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Waa su-aal. Waxaa la yidhi, yani Nabi Maxamedow, ama adigaa lagula hadlaya haddeer, ma isku mid baa qof wax bartay iyo qof aan wax baran? Qof kasta maskaxiisa wax kusoo dhacaysa maya. Sidaa daraaddeed waxa keliya oo haddii aad yani jeceshahay inaad wax qabatid, waxa wax ku qaban kadhid waa inaad wax baratid. Ma aha inaa ardada keliya la hadlaya, waxaan la hadlayaa xataa waalidiinta in ay iskuulka habeenkii maxaan ku dhahay fursaddaa samaystaan, ay wax bartaan, oo wixii dadku ay qabsan karaan oo waxbarasho ah ay dib intay isugu laabtaan, mar walba lagu dadaalo in wax la barto. Waxaan rabaa waalidiinta iyo guud ahaan reer Labilamaana inaa idhaahdo qodob ah. Horta waa idinku hambalyeynaya, wax badan baa qabseen. Bini aadamku hadday wax qabsadaan, waad mahadsantihin baa la yidhahdaa. Lama yidhaahdo waxba lama qabanin, waa siiro, waa saan lama yidhahdo. Waxaan leeyahay reer Labilamaana, waad mahadsantihiin. Dugsi saraa dhigateen, baad dhisateen, dugsi hoose dhexe baad leedihiin, ardayda sanadkii labaad dugsi sare idinka baxayso, nabad baad haysataan, wadajir baad haysataan, alxamdulilah. Laakiin yacni waa inaad meel sare higsataan, waa inaad wadajir samaysaan, waa inaad wax wada qabataan, waa inaad haddii biyo ina lahayn intaad shirtaan oo meel iskugu imaataan aad biyo raastaan, haddiina koronto haysan inaad koronto haystaan, haddii iskuulku wax ka maqan yahay inaad iskuul raastaan, in gamca wadajir wax ku gooyaane aad hal far noqotaan oo khilaafka iyo maxaan ku lahaayey nin jeclaysiga aad iska dhaaftaan. Haddii bini aadamku ay iskhilaafaan, fashil baa ku imaanaya. Alle subxana wa tacala wuxuu noo sheegay haddaan iskhilaafno inaan fashilmayno, waa shakilo taasi. Marka si aad meel sare u gaadhaan, waxaan rabaa insha Allahu tacala inaad hal far noqotaan oo degmada Jariiban aad tusaale u noqotaan mustaqbalka. Taas ayaan leeyahay guud ahaan degmada iyo waalidka. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo aniga oo ku hadlaya afka jaamacadda Jariiban, kana faa'iidaysanayo fursaddan aadka qaaliga u ah oo qiimaha badan. Waxaan rabaa ardaydan hadda halkan xalfadda dhigatay oo sharafta leh, maalinkii imtixaankooda ay galaan oo dugsiga sare uu u dhammaado oo natiijadooda loo soo dhajiyo, waxay jaamacadda Jariiban u ballan qaadaysaa qofka ugu sarreeyo ardadaasi oo kaalinta u galo, ma aha Puntland ama Soomaaliya, iskoolkooda qofka ugu sarreeyo oo kaalinta u galo inaan siinayno waxbarasho lacag la'aan oo free ah inaan siiyo insha Allahu tacaala. Taasaa idin ballan qaadaynaa. Qofkii dee maxaan ku dhahaye inta ka tago, maxaan ku dhahaye, degmada Jariiban meel kale ka soo baranayo dhakhtarnimo ama injineernimo ama duuliye, dee waa u baahannahay oo waalidkiina awoodo, faatixadaa u maraynaa, hadhowna wuu noo imaanayaa. Laakiin ciddii kale yacni waxaan ku dhiirigelinayaa inay degmadooda iibaansadaan oo ay jaamacaddooda iibaansadaan. Jaamacadda ku taalla Gaalkacyo reer Gaalkacyaa iskale, jaamacadda ku taalla Garowe reer Garowa iskale, jaamacadda ku taalla Boosaasona reer Boosaasaa iskale. Cid walbana wixii Ilaahay siiyey inay iibaansato oo ay ku fantaa loo baahanya. Marka insha Allahu tacaala jaamacadduna ballanqaadkaas ayay samaynaysaa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxba maaragtay wax badan baa rabay inaan ka hadla, lakin waqtiga waxaan dareemayaa cariiri inuu yahay oo laysoo fiirinayo. Marka intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Aad baan ugu faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waa idinku soo laaban doonaa hadday suurtagal noqoto. Ardada iyo xirfadlayaasha caafimaadka tababaro ayaan samayn doonaa insha Allahu tacaala, annagoo waalidka kaashanayno, maamulka kaashanayno, macallimiinta kaashanayno. Mar labaad baan iskugu soo laabanaynaa. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.